Lasoo jarjaray iyo inta hadalka xunka bixi iyo wax la bixina ma jirto. Doorashaa soo dhow waaye. Insha Allah barnaamijkayga caawa waxaan rabaa laba qodob inaan dul istaago. Waa midda koowaade, inaan cimaamadda ka qabto. Cimaamaddaas waxaa wataa shaalka Sheekh Umal inaan ka guddoomay. Wax yarna Wahaabiya shaaciraha ka dhihi doonaa suufida. Narrative waxaa jiray maalmihii ugu dambeeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud reerkiisa, jilibkiisa, jufadiisa buu hubeynayaa. Warkaas maxaa ka jira isaga naftarkiisa? Hadduu jirase, waaba hadduu jiro, booska cornel noocay noqon doonaa. Waaya, intaan barnaamijkayga marka guda gelin, waxaan rabay barnaamijka inta daawanaysa inaad share garaysaan oo kooramka 1000 noo geysaan. Kadib aan dhinacaan wax ka fiirino. Xag jir lama noqdee, dhinacaan wax ka fiirino, inta aan ka fiirino, wixii macquulo derbiga naga soo celinaya aad diidno, wixii loojigoo soconayo dad yar naga hor istaagsiin aan dardarno. Waa fahamtay soo ma? Marka waxbaan qaadaa dhigaynaa, dadweynaha fikirkooda waa sii doonnaa. Dee barnaamijka barnaamij laandheere ka dhiga. Aniga 400 iyo 300 waxa kuma sheekeeyo, kunkan geeya. Soomaaliya o dhan hadhow dib ka daawo doontaay. Bal aniga waxaa idinka codsaa marka hore share gareeya. Waaya, laba qodobaana ka hadlaa idin xasuusiyo. Waa qodobka koowaad, Sheekh Umal iyo cimaamadii uu keenay, ereyga unukaa leh iyo dabcan hubkan la sheegaayo oo ceeslo lagu daldalaayo doorashooyinka maamul goboleedyada, dowladda dhexe waxay rabto, siday wax u socdaan. Dee update baan ku siinayaa aniga. War jiiro dheer loo soo marna maaqaan, warka dariiqiisaan koraa aniga, waana ka degaa, ama igu nac ama igu jeclaaw, usheedaa wataa aniga, cid cid aan ka gambaay malaha. Laakiin adi maxaan kaa rabaa? Barnaamijkaas like iyo share yeeli karnaa, laandheerayaal, laandheerayaal. Waaya, bakooradda dee aniga nin oday oo siyaa daamay la yidhaho talin jira i dhalaniyo bakooraddaasoo wadan jiray. Qofku u bogi waayana madaxu jag kaga siiyaa. La-aanteed ma socon karo, kibirkay qayb ka taha bo. Waaya, barnaamijka waa gudagelaynaa, dadkuna ayaa imaan doona. Adinka like-tiin iyo share-tiin iska wata. Waaya, marka hore waxaan rabay inaan cimaamadda horta ka guddoomo nin la yidhahaa Sheekh Maxamed Umul, Sheekh Maxamed Umal, oday laandheero Daarooda oo ogaadeena. Cimaamadda inaan ka guddoomo. Dee sideedana waxbaa idiin sheegayaa. Horta culimada in loo gafo oo la caayo waxay ka dhigan tahay ciribtirka qofka meeshiisa ugu dambeysa xumaan doontaba. Qof culimo caynaya haddaa aragta, ama ashaacir ha noqdo, ama ha noqdo wahaabiye ha noqdo, ama tabliiq ha noqdo, sideedaba qof culimo caynaya haddaa aragta, qof nafla maba ahaba. Waaya, ayaga dhexdooda maxay isku haystaan? Ayaga dhexdooda caay iskuma haystaan, masaa'il bay isku haystaan. Wax ma ka taqaanaa waxay isku haystaan? Maya, iska aamus adiga. Manaha sheekadii qabiilka culimada yaysan kula gelin adiga. Ayaga masaa'ilay isku haystaan, adi maxaa ku haysataa? Adi waxaan waa diin, kaftan ma ah. Midda kale, kuwo badan oo gaalo ah adinka ma ogidiin ama ma sheegtiine, kuwo badan oo gaalo ah oo diintan ka baxay oo Ilaahay iyo diintiisa la dirirsan baa culimada tubaraac u sameynaya. Marka idinkii abga nimanka la yidhaha Hawiye iyo Daaroodow, baashaan dee gaalaaba ku jirtee, baashaan ka dhexbaxa. Shooladan shooladaa taqaaniin ma aha. Deniyaa imaanaya, Xasan Sheekha xilka laga qaada, Xasana xukunka joogaya, Deni baa baxa, waxaa isku qabsada. Laakiin markay diin imaado, dee shooladaa shooladaa fahmi kartaan iyo kaartaa fahmi kartaan male. Ka jooga, ka jooga ayaa idin leeyahay. Diintu xifaatan ma gasho, diintu qabiil ma gasho, diintu jaalanja ma gasho. Kuwo badan oo Soomaaliya oo waxaan arkayay oo gaalnimadooda banaystay oo caan oo la yaqaano oo culimadii ama shaacir ha noqoto ama umal ha noqoto iska caynaya. Maxaa ku caynaya? Maxaa culimada ku caynaysaa? Waa intaas hata ugu tegayaa Sheekh Umal. Sheekh Umal waxaan leeyahay, ereyga uu adeegsaday unukaa leh, Sheekh Umal waxay ku ahayd qalad weyn bay ku ahayd.
Waana ka dhacaa qof qadaf waa ka dhacaa, qalad wuu ka dhacaa. Wuu qaatay cimaamad buu keenay. Anoo afka Hawiye ku hadlaayo, afka Abgaal ku hadlaayo, afka taliyaha, aniga diin kuma hadlooyo. Aniga Sheekh Som waa iga mas-uula iyo Sheekh Umar, labadooda iga mas-uula. Waxaan ku hadlayaa afka team Unukaalaan ku hadlaya. Aniga waa qaadan cimaamadaas. Dadaa waxay leeyihin Sheekh Umal waa laga badiyey, Sheekh Umal saan baa la yeelay, Sheekh Umal waa laga raayay. Ma aha. Qofka wax garto, caqliga leh baa garto inuu qalad galay iyo inuu sax galay. Horta qof macangaga oo diif ka socdo macangaga ayaa wuxuu ku leeyahay hebelaa laga badiyey. Hebel fiiri, in lagaa badiyo waa aqoonta qeybkeed wey, inaad badisidna waa aqoon. Marka ceeb maaha in la dhaho cimaamadan dhiiba, waa raganimo. Sideedana Wahaabiyada ogaada, haddaan runta ka hadalno, aniga ciddaa taageer idiin sheegi maayo, doodaa xumaanayso, laakiin mid baa qabaa: Wahaabiyada waa ka farsamo badan yihiin Ashaacirada iyo Suufidan, iyo waa ka farsamo badan yihiin. Ogaada, wallaahi bilaa ka farsamo badan yihiin, because suufida waxay ku dhagaan weligood ilaa yah qoraxda ee waqooyi ka soo baxdo ama koonfur ka timaado, qoraxda ka fuqi maayaan. Laakiin Wahaabiyada niman oo waxaa weeye digitalka, digital media, digital la socdaan. Waxaan waa lagu qaldamaa, waxaan waa lagu ceeboobaa, waxaan waa sidan, waxaan waa sidan. Niman bahasha fahamsan weeye. Marka Unukaa leh waa ku qaldayey, dib baa looga soo sheegay. Waxaa la yidhi kelmaddaa reer baa, laba reer baa isku xifaaladeeya, wadaad baa tahay, maxaa ku geliya adiga? Waa qaaday laandheere, annana waa kaa qabnaa, annagana waan kaa qabnaa sheekayga, guulayso. Waa intaasaan kaga baxayaa. Wahaabiyo iyo Ashaacira doodoodana in ma dhammaato dee, doodooda dood dhammaato maaha. Midna waa idiin xasuusinaya haddaan labadooda la kaftamo. Wahaabiyada dad active wa, Wahaabiyada dad active wa, dad jiljilca oo ma aha ayaga. Diinku ma jilcaan, kuma ooyaan hebel qodhaha laga jaro, alwalaa walbaraa ee aaminsiin ayaga. Suufidana suuqiya meediyihii wixii ma yaqaanaan, mogtahay, xerti waayo meesha iskaga jiraan, weli oodahoodii iska wataan. Meediya looga soo hormaray, waa la afduubtay, waa la xoogay, wax kastaa lagu sameeyey, waa laga tegay. Marka ani ogaada, wallahi wallahi runtaa idin sheegaya. Intaas waa waxaan rabaa marka caawa Soomaaliya soo dhawaada. Intaas weeye cimaamadaa Sheekh Umar ka guddoomiyeynay. War barnaamijka share gareeya, page-ka cilad baa ka jirta. Marka waxaan rabaa adinka in liveka waa kusoo kala kicinaya. Marka ile maalmaha update ma ahayn, waa habiyada groupland dheeraa waay. War waxaa la leeyahay TikToka tag, YouTube-ka tag, Clubhouse tag, meel kasta, Twitter tag, Facebook tag, Xasan Sheekh Maxamuud ciddiisoo hubaysanaya la leeyahay. Abgaal odayga Eritrea wuxuu ka keenay iyo wuxuu meel kasta ka keensadaba Abgaal baa lagu xaabinaya la leeyahay. Horta sheekadaasaa rabaa, sheekadaas inaan wax ka dhaho ayaan rabaa caawa, laakiin intaan ka dhihinaa baasha waa la duubaya, meel kastaa la geynayaaye. Soomaalida wada joogtaa raba baasha mar kale aan kugu celiya share gareysta nimayo. Waaya, horta waa run, isku dheeraan mayno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud adeerkey, ma jirtaa inuu Wacaysle ama Abgaal, waa idiin faahfaahin doonaahe, hub uu gacanta u geliyey, ama Eritrea ha ka keeno ama Uganda ha kasoo daabulo ama meel kale ha kala imaadee, Waceesle hub farta ma laga saara sida Sheekh Shariif sheegay? Good question. Haa, waa laga saaray. Madaxweynaha ani horta mucaarad inkastoo shaadida iska qaatay, baasha dhiiggana waa ugu badan yahay. Baasha marka waxay ku fiican tahay dhexdhexaad, habeenba meesha ku hoyato inaa wax adna kula hoyatid ay ku fiican tahay. Siyaasadda haddaadanna kursi u socon, mucaaradna kuma fiicna, muxaafadna kuma fiicna, rabtee joogta lee laga wadaaba. Ani saasa aaminsan. Hadda filinka waa fahmaba. Madaxweyne Xasan iyo tiim yar oo kooban waxay aamineen, waa la isweydiiyey, rag wax way isweydiiyaa, cashare wax ka bartaan. War Farmaajo Mareexaana oo meeshaan wiilalna ku haysan, hubna ku haysan, waxna ku haysan baa yidhi khamiis ma la soo bixi karo. Haye, ma la soo bixin. Jamcaha lama dukan karo. Haye, ma la dukan. Hadda waa Mareexaan. Xasan Sheekh annaga nagama caqli yara, mogtay tiimkiisii Mareexaan ya Caabud Waaq iyo gada kama sokeeyaan baa wuxuu yidhi arbaca lama salaada duurka dib ha loo dhigo. Waa loo dhigay. Casar ha lagu daro, waa lagu daray.
Badbaado Qaran iyo waxaasi marka dambe waa iska dhaaf, waxaas lama xisaabiyo. Yuhuud maa tihiin iyo qasamaad tihiin, waxay noqotaba waxbaa la qoray. Ninka waxaas dhan sameeyey nin Mareexaan u ah, wax ka jooga Xamarna male. Haddiiba nin Mareexaana uu sidaas sameeyo, uu ku dhiiradaba, maxaa diidayaa la yidhi nin Abgaala oo Wacaysle oo laandheeraa yaa hadduu yidhaha Khamiis lama soo bixi karo, iska dhaafa, bil dhan ma la soo bixi karo, mala soo baxaya nia. Alaysa minkum rajul rashiid? Waa la isweydiiyey, waxa maxaa ka jira li wallah dufama wallah. Wareedhe, doorashadan waaba dafi karnaa, iyada dhan baaba boobi karnaaba haddaa Abgaalnaabdee. Habarti waana wadataa, Hawiye kaloo hadli kara waana sax mugtahay. Abgaalka qaar waxay aaminsan yihiin cid Xamar hadli karta maba jirtaba. Habar Gidiraan hadli karin, Mursadaan hadli karin, Xawaadle hadli karin, meesha Abgaala laandheero ka ah. Haddii Abgaal madaxweynuhu uu hubaystay oo Waceys la hubaystay oo jufadiisa gaara Cali Gaaf, Cali Baashan horta lagu sheegayo hubkan la qaybinayo hadda waa Cali Gaaf iyo Macalin Bilaawle, waa Waceeslaa la hubeynayo. Cali Gaaf madaxweynaha ka dhashay, Macalin Bilaawle saraakiishii jarnaalada ciidanka dhan waay, waa ujeedaan baasha mugta, ayagana waa loogu darleyno. Marka maxaa la aaminsan yahay? Marka Sheekh Shariif bilaash uma hadlin mugta. Waxaa la aaminsan yahay xukunka haddii Farmaajo uu sanad iyo bar ku joogay wiilal Abgaal iyo Habar Gidir asoo adeegsanaya isagoo Mareexaana, bal adoo Abgaaloo Hiraaba imisaa joogi kartaa adoo hub haystay ciidan? Inta waa su-aal qof kasta isweydiin lahaa mugta. Waa sax, hubka ugu badan Galcad mise Gawaa, Ceel Dheer, dhulkaasaa la geeyey. Horta magac ma loo bixiyo hubka? Ilaan hubka inta la iska qaado Harte Abgaal iyo Waxbuuran ma dhex mari kara mugta. Hubka magac waa loo bixiye, haa, magacaa loo bixiyey hubka. Waxaa loo bixiyey hub lagula dirirayo Khawaarijta waay. Hubka in magac loo bixiyaa fiican. Abgaal dhexdiis waa kaa soo horjeesaan mogta, magaca loo bixiyey. Marka doorasho ma lagu boobi karaa hub iyo ciidan tolkaada ahaa? Waa lagu boobi karaa. Marka maanta xaqiiqda ka hadlaynaa mogta. Haddii laakiin ninka Xamar ma la fadhiyaa? Haa, ninka hadduu Habar Gidir ama Abgaaliya oo tolkiisa uu hubaysto, doorasho waa lagu boobi karaa. Maxaa been iskuu sheegaynaa Soomaaliya? Mushkilo waxay imaanee markaa Cabdullaahi Yuusuf tahay ama markaa ama Farmaajo tahay oo istiraa dadkan xoog ku qabso, maya, ma qabsan karta. Guri iyo aaka waay, saruurkii suugaa guri ugu jiro, Waceeslihii aakaa guri ugu jiro, Daa'uudkii dabajeexa ugu jiro, biskooladaa meeshan Saleemaan ku haystaa, ma ka boobi kar ma nina deegaanka booska iyo tiimka hadda i daawanayo Garowe iyo Caabudo wax ma ka tari karaan. Si kasta oo dowladnimo meesha ugu shaqayso waxba kama tari kartid. Waa sax, madaxweynihii intaas waxaasuu aaminsan yahay, tiimkiis waxaasuu aaminsan. Anigu waxaan rabaa marka booska jaranaal noocee laga dhigaa? Marka Waceesla haddii noqdo hadda qabiilka Soomaali ugu hubka badan, oday boos jaranaal noocee oo noqon doonaa marka? Yaa xaaladdu waa bisishahay waana kulushahay, dabka ninka kasoo qaada kaa la rabaa. Marka waxaan rabaa su-aasha marka waxay tahay, Xasan oo nin Abgaal oo Hiraaba oo Hawiye oo cid aan baryaynin, hubkiisa waa qaata, waa laandheere. Yaa u maqan Xasan Cali Kheyre oo Mursada ah? War yaa u maqan ninka la yidhaha Sheekh Shariif? Ilan Abgaal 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 kama adka mogtaa, ninkii markaas beesaystaa la wada aadaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaa u maqan? Xasan Cali Kheyre ka bilaabeynaa. Xasan Cali Kheyre hool buu wataa maalmahan, in la yidhaha Mustafa Dhuxulow inta ka kici, inta hebelka kici, inta hebelka daa, inta hebelka daa. Xasan Murusade, laakiin aniga walax inay hadda dami karaan ilama ah, been ma fiicno. Murusade ayaa dab halkaas ka shidan daminaayo oo Hiraab shitay, aniga horta ilama ah. Wax waa ka shidi karayaa dabka, wax waa ka shidi karaa haddii la damiyana, wax waa ka dami karayaa si inkastoo tii Farmaajo ay dumiyeen, ay dabkaas damiyeen, laakiin tan waa adagta. Abar Gidira ku saarta. Xasan Sheekh hadduu xukunka ku darsado, waa Abgaal, hubkiisa waa hiisayaa, waa laandheere, wixii hub la tarayay iyo balaayo dhan. Haddii hubka uu Abgaal iska dhaafo, uu Ceeslo ku degsado, habarta laba arrinaan ka leeyahay. Habarta horta nin siyaasiya oo ay ku daba feelaan oo Xasan ama Abgaal wejiga ay isaga dhumiyaan ma qabaan horta. Run maaragtiin mise been? Habar Gidir ma qabto nin siyaasiya oo ay inta ku daba feelaan, salaada ku daba tukadaan, Xasan Sheekhna wejiga ugu bedeshaan.
In wejiga la bedesho wax wey waa mogta. Ama Abgaal iska dhumiyaan qofkay isaga dhumin lahaayeen, they don't have, ma haystaan. Sidaas darteed Xasan hadday maqaayadda u shidan tahay, inay dabka laba biyaa waa ku qasban yihiin. Iska bax maa qabiilka mogta laba cunugoo Gurceel ka imaada maa mogta oo xanaaqsan maaha. Qabiilka muqaawiruu leeyahay, kabiiriinuu leeyahay, siyaasiyiinuu leeyahay, waxbaa la karkarinaya. Oday Xasan iyo Abgaal haddaan baasha isku dirno, waryaana aadaynaa ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo maalin kastoo shaati cusub iska wato, shaatiyaan gataayey, fiirsada, shaatiyaa soo gatay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa siyaasiga dhan madaxweyne laga dhigan lahaa waayaa. Shaati cusubaa wataa, Talyaaniyaa laga soo dhiibay, microphone la qabsanaa. Dimuqraadiyadda waa saan. Maxaa dimuqraadiyad ku daba dhigaaday? Tolkaada inta isku keentid, xildhibaanadii, wasiiradii, kulli fiir, inta isku keentid, Habar Gidir adaa ugu laandheereysane. War walaalayaalow, ma intay wax ka qaldiyin dhehno ma rabiyo. Kind of dictator waaye. Aawo kuwii la shaqaysan jiraa Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Aawo raggii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku hareereysnaa ee la shaqaysan jiray ee siyaasadda la karkari jiray? Aawo? Waa ka wada tageen. Asoo gurigiisa joogo dictator ay dheheen ninkaan, asoo gurigiisa joogo, asoo kursiga Villa Soomaaliya fadhiya, ka warrama. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu aaminsan yahay inuu ceer asaga uu weyn yahay, Habargir asaga uu weyn yahay, siyaasi Habargir asaga uu weyn yahay, qof kasta ka caqli badan yahay, qof kasta uu ka xigmad badan yahay, qof kasta uu ka laandheereysan yahay, shaatiga cusub isaga inuu wato, makaroofka inuu asaga wato, inuu asaga kaa hadal badan yahay, inuu asaga kaa karti badan yahay. Waxaasoo dhan uu ku sheekaystaa. Yacni ma dhihi kartid. Qofka siyaasiga waa in la yac la dhihi karaa. Haye, Xasan Sheekha ujeedo, macangaga hadda ujeedo, cid ka dhiga adag jirin. Cali Balcad haddoo dho baasha waa naga qaldanta masaajidka mar dambe jimcaan ka booti waayo leeyahay. Geesinimada laguu sheegayo maa inta kaligaa inaa meel inta soo istaagtid oo bakoor sida boos qabsata madaxa qof ku dhufato ma aha. Geesinimada laguu sheegayo reer galbeedka wuxuu yaqaanaa inaa jilba jabsato, qofka kaa hooseeya aad dhegaysato. Waa geesinimo ayada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma laha, ma laha. Nooca hogaaminto mar walbana noo sharaxa. Ogow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur nooca wax lagu hoga sida loo hogaamiyo noo sharaxa ma haya asaga. Habargidir ninkaas wey, ninka Habargidir ay ku tashanayso oo murashax u ah ninkaas wey. Waaya, yaa soo haray? Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre iyo Mursad waa idin sheegay. Sheekh Shariif, Sheekh Shariif waa laandheera, waa sax, waa ni harti Abgaala, waa sax. Cidi kama hub badna, cidi kama wiil badna. Isaga doorasho kastoo imaada rajo mau haya isaga. Magaca Abgaala galaaftay. Xasan Sheekha ninkaas galaaftay magaca Abgaal, daladaasuu ku dhintay asaga. Wax kastuu yahaaba daladaasuu ku dhintay. Marka nimankan waa qiimeeyeen, Denina meel isaga soo xireenba. Aniga waxaan isweydiiyey maanta, waa idiin qaraxeynaya, Deni maxaa lagula diriray? Nin Xasan Sheekh nin dabaala ma aha. Xasan waa fikiray, markuu soo laabto waa fikiray, madaxtinimada kuma cusbo, fudeed badan ma qabiyo. Waxbuu isweydiiyey, wuxuu is yiri Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Hebelow iyo Axmed Madow, waxaanoo dhan kursiga adiga kaama rabaan, adiga kursigaada ma rabaan, kursigaada ma rabaane, kooda inaad la jebiso iyo inaad u taagto mid uun bay ku fikirayaan. Mugto ninka hadduusan kursi asaga kaa rabin, waxa aadi rabto dhan wuu kaala shaqeynaya. Hadduu kursigaada damac kugu jirani, kiisana waa xajisanaa, kanna waa kugula xisaabtamaa. Deni marka waxaa lagula diriray kiisana waa rabiyaa, kanna waa rabiyaa. Dastuur ma ka wadi karta kaas. Marka wax la isku haysta malayaa. Dagaal Arbacada dhici doona, haddii maalin Isniina maanta ay tahay, dagaal Arbacada dhici doona inaad hadda ka shaqeysa ka fiican. Marka intii fahamta waa fahamtay. War may fahamteen? War haa soo qora, yaa i fahmay? Xasan Dabaala umalaysa idinki. Dagaal Jimcaha soo socda khudbada kadib aa og tahay inaanin banaanka isku qabsan doontiin, ayadoo hadda Isniin la taagaya, Jimcaha maa suge. Haddaa laandheerta haddaaba dembi qofka usii abuure, xaaladaha usii abuure, waa nabsane, waxbaa dembiyaa gelinaya, taleefonka ha ka qabani bara qofka suu u xanaaqo. Dari waa xanaaqe, laakiin tiim Xasan maxay aaminsan yihiin? Dagaalkan mar kasta nama hureen. Adigoo hadda inta dhan fadhisid shirka NCC, golaha wadatashiga qaranka, ma waxaa kaa dastuura meel marsan lahayn Deniyo fadhiyo? Maya, waa diidi lahaa. Weliba diidmo waxaa dheerba Axmedoobe ama wuxuu kaa wada lahaaba Cali Guudlaawe. Haye, sheeko kaloo dheer waayba meeshaa lagu soo xiray. Wax kasta oo la sameynaya Deni dusha ka fiirsanaa dusha. Ma fahateen mano? Maxaa yaa gardaran? Yaa gardaran? Ujeedaa qofka gardaran ya warabaya. Intaasaan rabay doodeeda. Hubkan aniga de Waceesla in la hubeeyana ma diidani, in Waceesla la hubeeyo Booska ma diidano oo weliba laga dhiga qabiilka Soomaali maanta ugu hubka badan, ani ma diidani, laakiin waxaa is weydiiyaa, jarnaal maa tahay, kabtan maa tahay, dable maa tahay, maxaa lagu sii doonaa? Taasaan ku fikiraya, darajadan ka fikiraya maane, ani waxa ma diidani. Soo dhawaada. Haddii waxaas la lubeeya ceeb maaha. Nimareexaanba wixiisa inta la siiyo, jag la siiyo, gada waa laga tuuraya, diyaarad inta lagu qufulo oo xataa qaara la qufulaya diyaaradda musqul male, waxa umalaa leeyahay boobsiis uf Axmedow la dagaala caadi waa. Inkastoo laga dhaxlay Axmedoobe la dagaala, hubkan qaad, Mareexaan inta ugeey, inta ugeey, maxaa laga dhaxlay ilaa hadda in la isweydiiyo? Xamar ee goosgoos noqoto, Xamar ee jagboonti kasta la xirto, Jacfar meel ha xirto, Xaadoole meel ha xirto, nin kasta meel ha xirto, waa un lagu ceeboobay, ilaa haddana waa laga sheekeeyaa. Tanna saasay noqohee, tanna wax keeni mayso. Madaxweyne Xasanaa hub meel geystay, Waceesna Cali Gaafo hubey, Waceesla hubey, intuu hubey, dhaxal dambe oo siyaasadeed oo ceeba lay reebe maane, wax reebi mayso. Madaxweyne, laba jeeraa kursigaa qabsatay, laandheeray, laandheeray, intaasaan ku leeyahay. Waayahay, barnaamijkeygana intaasaan kusoo gabgabinayaa. Daweema page-ka ciladaa ka jirtay live-ka inaan kusoo kor ugu soo qaadnaa rabnaa, kadibna barnaamijyadeena aan dib u bilaabano. Waana idin salaamayaa. Dee page-ka page-kiina waaye guuleys.